Daawade, ma tahay arday ama macallin raba inuu xirfadiisa sare u qaado? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan ku hayaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo deeq waxbarasho ah oo aan waxba lagaa rabin, keliya lagaa rabo dadaal iyo wakti iyo juhdi. Marka waxaad heli doontaa shahaado professional ah oo caalami ah oo international ah oo caalamka meel walbo aad joogto hadhowdii aad kaga shaqi tegi kartid ama shaqaad kaga heli kartid. Haddaba linkiga deeqda waxbarasho waa furan tahay, mardhow ayay furmatay, intaysan dhammaan fadlan hadda isdiiwaangeli. Marka linkiga aad iskaga diiwaangelin kartidna waan kusoo sheegi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa aan kula wadaagi doonaa. Bal fadlan muuqaalka bilow ila dhammaad ila dhamayso, muuqaalkana like garay insha Allah. Kanaalkana haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawow daawade mar kale. Kolley muuqaalka hordhiciisa waad soo aragtay saafilaayo. Marka waxaan rabaa in arrintaas ku saabsan scholarshipkaas ama deeqdaas waxbarasho oo bilaashka ah inaan kula wadaago. Haddii aad tahay macallin ama haddii aad tahay ardayba, waxaan kula jeclaaday in barnaamijkan ama xirfadaada inaad yani sare aad u qaadid aan kula wadaago barnaamijkan ayaan kula jeclaaday. Marka in barnaamijka aan ku faahfaahiyo, barnaamijka horta waxa weeye waa waxaa bixiya shirkada caalami ah ee caalamka laga yaqaano. Marka mawduuca hadda aan ka hadlayo waxaa bixiya scholarshipka amaba deeqda waxbarasho kambaniga Google iyo maxaan ku yidhahdaa Coursera website la yidhahdo. Websiteka waxaa la yidhahdaa Coursera, laakiin scholarshipka waxaa bixiya Google-ka. Okay, kambaniga Google-ka aad taqaanid. Okay, marka waana maxaan ku yidhahdaa, haddii aad hesho coursigan, waa course, yani waa koorsooyin, hal course keliya maahan, waa badan yihiin, waa koorsooyin caalami ah oo hadhowdii haddii aad hesho lagu siin doono insha Allahu tacaala shahaado caalami ah oo international ah oo professional ah oo caalamkana aad kaga shaqo tegi kartid oo xirfadaadana aad sare uga qaadi kartid. Okay, marka maxaan ku yidhahdaa, Coursera websiteka waxaa la yidhahdaa Coursera. Linkiga waan kuu sheegi doonaa oo waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Bal faahfaahintan ila dhegeyso, marka ila daawo. Marka websitekan wuxuu bixiyaa koorsooyin aad u ballaaran oo maanta caalamka dee muhiim u ah loona wada baahan yahay, oo badanaa caalamka dee kambaniyada waaweyn iyo kulli ay u baahan yihiin koorsooyinkaas ciddii soo barataba maanta. Okay, marka koorsooyinka qaar aan ka taabto, qaar ka mid ah waxaa ka mid ah project management, waxaa kaloo ka mid ah cyber security, waxaa kaloo ka mid ah marketing and digital marketing and e-commerce, waxaa kaloo ka mid ah IT support, waxaa kaloo ka mid ah AI essentials, waxaa kaloo ka mid ah business intelligence iyo kuwo kaloo tiro badan. Marka hadda intaas yarta ani aan kusoo koobay ma ahan, waa ka tiro badan yihiin koorsooyinka. Marka adiga kugu xidhan tahay koorsiga adiga aad danaynayso inaad baratid. Marka tusaale ahaan marka aniga aan soo qaato, ani ahaan markaan iska hadlo, waxaan diyaarshay hal course baan ka diyaariyey oo muhiim ah. Coursigaasna waxaa la yidhahdaa project management, Google Project Management coursigaasaan ka diyaarshay. Shahaadadaasna way isiiyaan oo hadda idin muuqata. Xogaha markaa waan qariyey, waan yara shuca yaraan geliyey, sababtoo ah waa anoo ilaalinaya my privacy. Okay, marka maxaan ku yidhahdaa, koorsooyinka marka waa tira badan yihiin. Xogaha marka aan kuu sheego koorsiga, tusaale koorsiga markaad apply garayso, linkiga waan kuusoo dhigi doonaa saan kuusoo sheegay. Linkiga qaybta waxaad ka eegtaa ama aad ka fiirisaa qaybta commentiska. Linkiga guji. Markaad gujiso marka wuxuu ku weydiin doonaa macluumaad. Macluumaadkana si saxa u buuxi fadlan. Sidoo kale waxaad ka taxdirtaa magacaaga inaad si qadan aad u qorto. Waxaa la rabaa magacaaga sida shahaadooyinkaaga iyo CV-gaada ay kugu qoran yahay, magacaaga uu kugu qoran yahay sidaas oo kale magacaaga u sax markaad isdiiwaangelinayso foomka, waayo hadhowdii shahaadada lagu siin doono markaad dhamayso koorsiga magacaagaas ayuu kusoo boqon doonaa ama lagu soo saari doonaa. Mar hadduu kaa khaldamo magaca, waad codsan kartaa in magaca lagaa bedelo, laakiin xogaha waxay qaadanaysaa waqti. Marka insha Allahu tacaala, maxaan ku yidhahdaa, foomka sida loogu talagalay ee saxda ah u buuxi. Markaad buuxiso, aad dhamayso kadib submit leh. Markaad submit garayso, marka hadhowdii marka waxaad sugaysaa isbuucyo, maybe 2 weeks, maybe one week, whatever. Kadib marka way kusoo jawaabi doonaan, waxay ku dhihi doonaan waa lagu qaatay oo koorsiga eligible ayaad noqotay. Marka koorsadii marka halkaas aad marka waxaad kasii bilaabaysaa enroll now baad leedahay, yani halkaasaad kasii iska halkaasaad macnaha koorsadaada ka bilaabanaysaa. Saasaan ka wadaa, aan ula jeedaa. Hal mar haddii lagu accept gareeyo ama haddii lagu aqbalo, Waxaa weeye koorsiga waad sii bilaabanaysaa. Marka koorsooyinka waxay kala yihiin, qaarkood waxay soconayaan 6 bilood, qaarkood waxay soconayaan in 8 months, qaarkood 9 months, qaarkood 7 months. Hadba waxay ku xiran tahay koorsiga adiga aad dooratay. Aniga tusaale ahaan markaas ka hadlo oo kale, waxaan diyaariyey Google Project Management. Waxay ugu qaadatay marka 6 months, waa 10 hours per week. Isbuucii waxaa laga rabaa marka 10 saacadood. Waxaan ka hadlayaa midda aniga hadda aan diyaariyey, mid kalena waa sii wadaa. Marka waa runtii waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan idinla wadaago. Waana runtii haddii aad tahay arday in ama macallin haddii aad tahay xitaa, labaduba xirfad waa u baahan tahay mar walbo, oo aqoonta lagama weynaado, oo in loo weynaado mooyaane. Wax badan bay kuu tari doontaa oo xirfadahaas hadda intaa waqtiga aad haysatid ka faa'iidayso. Waxaan kaloo kugu daraya marka aan idinka ilaaway, koorsiga waa markaad bilowdo waa online. Horta waa online. Online markaan ku leeyahay, haddana hal mar haddii koorsiga aad bilowdo maanta, waxaa weeye muuqaalada oo kale, wuxuu wataa muuqaalo, wuxuu wataa exercise, assignments ayuu wataa. Tusaale muuqaalka casharka, tusaale casharka markaad dhamaysatid oo kale oo macalinka uu kuu dhamayo casharka, waa duwan yahay, waa la diyaarshay, waqti baa la geliyey. Casharka markuu dhamaado, dhowr cashar ama laba cashar ama saddex muuqaal oo kale, casharada markaad dhamaysatid, waxaa ku xigo assignmentiya. Assignmenti waaweynaa jiro iyo kuwa yaryar. Assignmentska yaryar waxaa weeye qaarkood waxay soconayaan 8 daqiiqo, qaarkood waxay soconayaan 10 daqiiqo. Sideeddaas daqiiqo hadday kaa dhammaato, waxaa weeye oo aadan ka jawaabin su'aalihii, su'aalihii way isbedelayaan, oo attempt iskuday labaadaad haysataa, oo su'aasha waa la bedelaya. Isla su'aalihii maahane kuwa kale oo ka bedelan ayaa lagu siin doonaa. Haddii sidoo kale aad wada qaladid oo kale, haddana waxaa lagu siin doonaa attempt kale oo saddexaad ah ama iskuday saddexaad oo kale. Iskudayga saddexaad marka haddii aad qalado marka oo 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo wixii lagu siiyey, daqiiqadihii lagu siiyey, haddaad kaga jawaabayso su'aalahaas, waxaa waaye oo attemptiga ama iskudaygaada saddex iskuday baad leedahay. Qof walba wuxuu leeyahay saddex iskuday. Saddexdaas haddaad ka dhamaadan marka waxay noqonaysaa hadda koorsiga dib usoo bilowdida noqonaysaa. Marka qofkii laakiin waxbarashada diyaar u ah, waxaa waaye si wanaagsan u dadaalaya, macnaha qofkii dadaalaya waa ka gudbaya. Marka assignmentiyo kale waxaa jira waaweyn oo u baahan maskax, u baahan iyo fahan u baahan. Kuwaas waxaa lagu siinayaa saacadooyin qaar, hal saac iyo baraa lagu siinaya, qaarkood waxaa lagu siinaya 2 saacadood, qaarkood waxaa lagu siinayaa 50 minutes, 50 daqiiqo iyo wixii lamidka ah. Marka qof walba wuxuu haystaa saddex attempt ama saddex isku day. Saddexdaas isku day waxaa waaye haddii aad wada qaladid ama aad wada sixi weyso, adiga waxaa lagaa rabaa percentagekaaga qaarkood 80% percentage inaadan ka yaraan. Haddii aad ka yaraato, micnaheedu waxaa weeye waa dhacda. Waa mar labaad attempt labaad lagu siinaya, isku day labaad lagu siinaya. Isku daygaas labaad marka haddii aad kaga jawaabayso su'aalihii, haddana isku day saddexaad. Saddexaas marka haddii aad ka wada jawaabayso, aday ku taallaa. Marka waqtina waa lagu siinaya oo kugu filan oo aad su'aalahaas kaga jawaabi kartid ayaa lagu siinayaa. Waxaana ogaataa midda kale, tusaale isku daygii koowaad lacala waad wada khaladay, soo maahan? Wixii waa online, waad wada khaladay. Marka isku dayga labaad isla su'aalihii ma lagu siinayo, su'aalaha waa lasoo bedelaya, su'aalo kaleoo ka duwan laakiin isla wixii casharka aad soo qaadatay ah ayaa lagu siinaya. Si lamid ah isku dayga saddexaadna waa sidoo kale, isla su'aalihii xagga aad soo aragtay maahane kuwa ka duwana lagu siinaya. Macnaha way ka aqli badan yihiin adiga. Macnaha tusaale su'aalihii aad soo wada qaladay, hal mar haddii isku day labaad lagu siiyo, su'aalihii lagu soo celiyo, marka markaas waa ka jawaabi kartaa, soo maahan? Marka sidaasaa la diidaya. Marka waa system oo AI ah oo artificial intelligence ah oo caadi ahayn. Adi si qurux badan baa loo soo diyaariyay koorsooyinka. Bal yaanan warka idinku daalin. Hadda linkiga waxaan kuu soo dhigay qaybta, maxaan ku yidhahdaa, commentiga. Hadda linkigaas guji oo hadda isdiiwaangeli, macluumaadka sida saxda lagugu talagalay u buuxi. Kadibna isbuucyo sug, ama 2 isbuuc ama hal isbuuc ayay kugu qaadanaysaa inay kusoo aqbalaan. Kadib markay kusoo aqbalaan, waxaa waaye koorsiga marka si toos aad u bilaabaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinla jeclaaday in xirfadooyin badan baa meeshaas ku jira, insha Allah laga faa'iidaysto. Dhowr xirfadaa ku jirta oo maanta wax badan noloshaada aad wax ka bedeli kartid, aqoontaada, cilmigaada iyo wixii la midka ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.